Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa noo soo socday cashiradeenii ahaa drug calculationka. Bal waxaa soo qaadan doonaa hal example oo aada inooga caawin doona. Examplekaa soo qaadan doonaa waa weeyaan, horta ka hor intaynaan bilaabin waxaan doonaynaa in inta barano waxaa la yidhaha abbreviationka. Kelmadahan ayaynu isticmaali doonaa. Kelmadaha waxaa kamid ah UG, waxaa la yidhaha microgram, kg na waa kilogram, ml waa milligram, milliliter, minute iyo minute. Kelmadaha waa isticmaali doonaa markaasi aan leeyahay haddii Ilaha yidhaahdo. Waxay u baahan inaynu barano infusion setka waxa loo yaqaano ama give set. Give setka intaa yara dhibicaha waxaa la yidhaha counter dropper, waa halkaad ka xisaabinayso inta dhibicee counter ah ama counter dropper weeyaan, oo halkii minute inta dhibic ka dhacasa halkaas inta baa laga xisaabiyaa. Halkana waa halkii aad ka controleysa. Exampleka soo qaadanna waxa weeyaan haddaba, what's the drop factor? Drop factor waa maxay? Waa tirada dhibice ee halkii millimeter ka dhacda. Waxaa la yidhahaa IV administrationka ayaa loo yaqaanaa drop factor. Haddaba drop factor waa kala duwan yahay, waa laba qaybood, macro drop iyo micro drop. Mid dhibiciisu waaweyn yahay oo xaddiga dhibic ee halkii minute ka dhacasa u dhaxaysa 10 ilaa 20 waxaa loo yaqaanaa macro drop. Ka 60-ka ka dhacaana halkii minute waxaa loo yaqaanaa micro. Tusaalaha koobaad waxaa la yidhi 45 jir ah ayaa wuxuu ka miisaankiisu waa 70 kg. Waxaa la siiyey insulin ayaa 24 drop baa loogu daray per minutekii ayaa la siiyey NS infusionka iyadoo loogu dhex daray. Waxaa soo saartaa insulinta unit per kg per hour, iyo halkii unit halkii kg iyo saacaddu isticmaalaya. Drop factorkiina waxaad haysataa 16 unit per ml na waxaad haysataa, haddii Alla ku rooya, 40 unit. Tallaabo waxaan qaadi doonaa 40 tallaabo si aan u helo. Tallaabada koowaad waxaad soo saaraysaa ml per minute. Talabaadna waxaad soo saaraysaa unitka ku jira NS-ka. Halkii unit ee ml waxaa ku jira 40 unit. Marka unit per insulin unit baad soo saaraysaa. Tallaabada saddexaadna waxaad soo saaraysaa unit kg per minute. Taa u dambeysa oo ahna waxaad soo saaraysaa unit kg per hour. Haddaba tallaabada koowaad si aanu helno, 16 drop waxaa ku jira 1 ml. 24 drop imse ml ayaa ku jiraya? Marka imise ml ayaa ku jiraya intaasoo dhibcood laga helaya? Marka cross multiplication ayaan isticmaalinaa. 16-ka ayaa waxay u qaybsami doontaa, haddii Alla ku roon yahay, 24-ka. 24-ka markaad u qaybiso waxaa laga 1.5 ml per minute ayaad soo heshay. Ka soco tallaabada unit insulin. Haddaba unit insulin waxaad 50 500 ml oo insulin ayaa waxay ka waxaynu nidhi ayaa jirta. Haddaba unit 40 unit oo insulin ku jira 1 ml imise ayaa ku jiraya? Halkaa cross multiplication baan isticmaali doonaa. Cross multiplication si aan u isticmaalo saasay noqonaysaa. Okay, is equal halkaa x dhig. Waad fahanteen maaha? Kaasi one kaas ku dhacaya, xna tana ku dhacaysaa. Ma fahanteen? Marka waxaa u qaybsamaysa 50-ka ayaa shan u qaybsamaya, waxaa kusoo baxaya 0.5. Waan garanay mlkii, waa inaga halkaa kasoo saarnay. Waxaan yidhi adinka ml ku jira inta 500 ml x ku noqonaya, 500-ta baa qaybsamaysa, saasoo 0.08 bay noqonaysaa. 0.08 haddaba mar hadday noqotay, waxaynu u baahannahay 1.5 ml intee baa ku jiri kartaa? Marka baad isku dhufanaysaa, 0.12 unit bay noqotay. 0.12 unit mar haddaad soo saartay, ka soco, waa minutekii bay noqotay. Step three, kg unit per kg. Haddii 70 kg loo isticmaalayay 0.12, halkii kg misaa loo isticmaalaya? Iyadana waa isku qaybina 0.017. Cross multiplication tani kan ku dhacaya, kaasina wuxuu ku dhacaya kan. Waa 70-ka 12-ka u qaybsamaya, 0.0 unit per minute weeyaan. Haddaba sidee hour loo helaya? Halka markaad soo timaada si dhib yar ayaad hour ugu bedeli kartaa. Halkii minute haddaad isticmaalaysay intaasoo unit per kg, 60 unit imisaad isticmaalaysaa baa tiri. Cross multiplication halkaa minute bay ku dhacaysaa, 60-kuna wuxuu ku dhacayaa 0.017 kg. Waxaa soo baxay 0.01 kg unit per hour. Natiijada lagaa doonaya maxay ahayd? Intaa ayay noqonaysay oo 0.01 Kg, unit kg per hour baa la isticmaalaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaad exampleka si fiican u fahanteen. Example badanna waan ka shaqeyn doonaa.